Berri oo ah 3da bisha sideedaad 2021, insha Allahu tacaala, in Ilaahay ka baryayna inuu waasan inoo beriyo, waxaa furmaya kalfadhigii koowaad ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu in badan sugaynay, madaxweynuhuna uu muddeeyey 3da bisha. Fadhigaasoo lagu dooran doono shirguddoonkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu si nabadgelyaa inoogu qabsoomo oo si nabadgelyaa inoogu dhammaado. Fariinta bulshada halkan aan uga dirayno reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxa weeyaan waxaynu soo gallay doorashooyin isa saaran, laba doorasho isa saaran 31kii May oo ay ku tartamayeen 1000 qof in ku dhow, oo saddex meelood meele ay soo baxaysay, inta kalena ay u hambaliyeeyeen. Si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo adduunyadao dhan ay nagu majeeratay ay doorashadaas inoogu dhacday. Berito waxaa fadhiisanaya 82kii xubnood ee golaha baarlamaanka oo dooranaya saddex xubnood oo shirguddoona. Arrintaasi runtii waa arrin dastuuriya. Labada xubnood ee ku tartamaya shirguddoonka guddoomiyaha waa laba xubnood reer Somaliland ah. Kii la doortaaba waxa weeyaan wuu hogaamin doonaa si sharciyo dastuuriya buu golaha hogaamin doonaa. Marka fariinta halkan bulshada aan uga dirayna waxa weeyaan inaan laydinku jahawareerinin arrintaa doorashada, oo runtii bulshadu waajibkii idin saarnaa waa gudateen, xildhibaanaa doorateen, golayaal deegaan baa doorateen, golayaal baarlamaan baa doorateen. Ma aha arrintani arrin u taalla dadweynaha, waa arrin u taalla 82ka xubnood. Waxa weeyaan waa xildhibaano. Waxaan filayaa qof waliba maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo rayigiisa ku shaqeynaya cidda uu arko inay ku habboon tahay inay hogaamiso 5ta sannadood ee soo socota golaha baarlamaanka ayuu codeynayaa.